Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Horn Cable TV, stuudiyiisa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono xildhibaan hore, Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen, oo haatan ku sugan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaanu ka wareysan doonaa umuuro badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, go-aanadii dhowaan ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo lagu asteeyo doorasho nooc cusub Soomaaliya inay ka dhici doonto ama qof iyo coda. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa umuuro badan oo quseeya hardanka iyo weliba markaasi siyaasiyiinta qaar ee isku dayaya inay ka hor yimaadaan qaabka doorashada dowladda ay u wado. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khilaafka dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale umuuro dhowr oo ku saabsan markaa dalka Soomaaliya iyo waxyaabo badan ayaanu ku eegi doonaa. Khadka satellite-ka ayuu si toosa ugu jiraa isagoo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Mudane Cabdilaahi Raage, habeen wanaagsan, kusoo dhowow Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta dhammaan, gaar ahaan Horn Cable iyo shaqaalaheeda. Waa dhowahay.
Waad mahadsan tahay, innaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Dhowaan Golaha Wadatashiga Qaranku waxay soo saareen go-aan ama qaraar dhigaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Go-aankaasi maxaa kaaga baxay ka siyaasi ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Go-aankaas waxaa iiga baxay, horta marka hore aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa iiga baxay geesinimo, wadaninimo iyo soomaalinimo in ay xambaarsanaa go'aankaas ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Marka aad iyo aad iyo aad baan waxaan maaragtay ugu hambalyeynayaa geesinimada waktiga lagu jiro oo xasaasiga ah oo dagaal furan yahay in ay maaragtay go'aamadaas soo saaraan, ayagoo u naxaya shacabka, dadka iyo dalka, ayagoo oo xambaarsanaa mabda'aasi ra'yiga dadweynaha in loo fasaxo xukunka sidii ay ayagu ka yeelaan na lagu dhaqmo. Taas baa iga baxday.
Waan gartay. Isla markaa go-aankaasi markii uu soo baxay, waxaa jiray caqabado ka hor yimid, sida siyaasiyiin caana oo iyagu u arkayay in wadada loo marayo aysan munaasib ahayn, iyo weliba markaasi maamul goboleedyada qaar oo diiday, sida Puntland oo kale oo sheegtay inaysan arrintan qusaynin. Caqabad intee leeg bay ku noqon karaan bay ku tahay, bay kula tahay dadaalada dowladda ay wado?
Waxay ila tahay, waan akhriyey ama waan maqlayey dhaliilaha iyo diidada labadaba waan maqlayey. In wax la dhaliilo dhib ma ahan, dhaliisha in la dhaliilo, laakiin waxaan loo baahan yahay markaa wax dhaliishid inaad xalki ag dhigtid oo tiraahda tan saas baa dhaliiliga ah, taasina xal bay ila tahay. Laakiin itijaaha la qaatay, waddada dalka doorashada loogu baaqay iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, dhaliisheedu ma ahan inaad tiraa ma yeelayno, ma ahan. Waa inaad ra'yi ku soo kordhisaa aad ku caddaynaysid mowqif kaa ka wanaagsan sidaa aad is leedahay. Taasoo laysku daray baa waxay ka soo baxaya wixii dadka iyo dalku u baahnaayeen, ra'yiga dadweynaha iyo waxay u baahnaayeen. Marka laakiin diidda qaawanoo ma yeelayna ah, dadka arkaya waa baahi jirta waaye, waa inay samaysantaa, waa in mabda aan la filayn xilligan inay geesinimo intaa la eg isku raacayaan ayaa soo baxay. Toosin maahana, carqalad uma baahna. Marka waxay ila tahay siyaasiyiinta dhaliilaysaa waa dhaliili karaan, laakiin waa inay soo raaciyaan inay toosiyaan.
Waa mahadsan tahay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ma saxiixin heshiiska marka la eego maamul goboleedyada kale ay saxiixeen. Dabcan madaxweynahoodu hadlayna waxa uu si cad u sheegay inaysan Puntland qeyb ka ahayn. Sooma habbooneyn inta aan la soo saarin go-aankaasi ama qaraarka in Puntland lala fariisto oo Lala hadlo, islamarkaana ugu yaraan lagu qanciyo si markaa wax loo dhan yahay meesha ay ka soo baxaan?
Maya, waxaan u malaynayaa Puntland waa shirka hore waa ka maqneed, kii ka sii horreeyey ma saxeexin, kanna waa ka maqnayd. Puntland horta marka la leeyahay waa maamul goboleed, shacabkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo kala aragti duwan waye, laakiin maamulka iyo ninka madaxweynaha maamul goboleedkaasi ma u malaynayo in ay tahay diidadiisu mid ku salaysan yaan wax wanaagsan laga shaqaynin. Reer Puntlandna inaan wax wanaagsan laga shaqayn isku raaci mayaan, mana qabaan sidaan filayo. Laakiin waxaan isleeyahay dabaalata biyo hoostooda iska aragtay, si gaar ah uu u dhaliilayo Madaxweyne Xasan ama wax kala dhexeeya ama arrin hoose ama inuu asaga inay ayaga gaar inuu ugala hadlay ahayd. Walow aan xasuusanahay in Xasan 3 maalmood Garawe keligiis meel ugu xirnaa oo ay maaragtay waxay ka wada hadlayeenba wada hadlayeen. Marka dadka iyo ismale danta gaarka ahi. Puntland waa dad horumar ka shaqaynaya, waa dad federaalismkii soo bilaabay, dad doorasho hadda qabtay. Marka waxaan isleeyahay waa arrin ka duwan oo arrin kale ku hoos jirto diidadaasi ma ahan reer Puntland baan isleeyahay. In la qanciyo way tahay, in lala hadlo way tahay. Anaa og lama qancin karo, laakiin waxaan isleeyahay sida kale waa mudan yihiin.
Waxaa jira cabsi un markaasi sida maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland, iyo siyaasiyiin hadashay oo biyaano soo saaray in cabsi un ay ka qabaan marka la eego go'aanadan ama qaraaraadkan soo baxay. Maxay kula tahay cabsida ay iyagu qabaan? Maxayse tahay waxa iyagu arkayaan oo dadka kale aysan arkayn?
Ta go'aamada soo baxay cabsi badan bay xambaarsan yihiin. Marka siyaasiyiinta la yiraahdo, waxay xambaarsan yihiin nin islahaa ama yacni mas-uul islahaa ra'yiga dadweynaha intaan la gaarin si gaara wax u qoto qootay, isa waa iska jiri karaa. Waa cabsi bay ku tahay oo bulshada aan ku kalsoonayn, maamul aan tirakoobta iyo maaragtay percentageka ku kalsoonayn waa jiri karaa. Ma garan karo asbaab ka hor imaasha iyo cabsi intaa la eg beerta, ma dareemayo, ma dareemayo. Laakiin waxaan dareemi karaa qof si gaara ra'yiga dadweynaha hadduu gaaro aan rajo lahayn, maamul ra'yi tirakoob iyo la yiraahdo kaarar la yiraahdo ka baqaya in laga codbato. Waa ma ogi, ma sheegi karo, laakiin siyaalo raqiisa ma ogiyo, si caam ah waa in loo qaataa mabda'aas, waayo dadka u baahan. Waxay ka mid tahay go'aamadan waxaan laga faa'iidahay ma ahan doorashada oo keliya. Waxaa laga faa'iidaa nabadda, waxaa laga faa'iidaa isdhexgalka bulshada, waxaa laga faa'iidaa dhaqaalaha, waxaa laga faa'iidaa amniga. Dadku inay isdhex galaan, bulshadu ay wax isla yeelato, isdhex gasho, isku milanto, kala xisbi noqoto, baabi'inta qabiilisimka dalka la haray baa ay ka faa'iido tahay. Marka waa faa'iido doorashada keliya aan ahayn xambaarsan, si dadku u bartaan wadaniyadda, si dadku u bartaan dhaqaalaha, si dadku u bartaan baabi'inta qabiilkaas. Wax badan bay xambaarsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna 30 sanay fiirsanaysay koox meel wax ku maleegato, marka dambena xukunka isku ballaarisa. Shacabka Soomaaliya way ka daaleen. Waa guul in ra'yiga dadweynuhu uu dalka xukumo, cidday doonaanna u dirsadaan. Guul laga dareemi karaa iyo horumar ciddii Ilaahay gaarsiiyo.
Waan gartay. Go'aanadii soo baxay golaha wadatashigu ay soo saareen waxaa markaasi ka mid ahaa in dalka uu yeelanayo laba xisbi. Markaad fiirisid ururada iyo weliba axsaabta faraha badan ee dalkuu leeyahay iyo siyaasiyiinta faraha badan iyo hardanka ka jira siyaasadda, ma kula tahay baahidii hogaameed ee ka jirtay dalka labada xisbi way dabooli karaan?
Maya, ra'yiga qofka waxay la tahay iyo go'aanku labay kala tahay. Aniga ra'yigeyga hadday tahay saddexa laga dhigaan dhihi lahaa si xoogaa loo kala nafiso, laakiin go'aanku haddana waxaa laga eegi karaa masaalaxada dalka. Wax kastoo badan qalalaasay keeni karaan. Xisbiga saddexaad mar walba wuxuu noqdaa xaakimka labada xisbiyoo kale u kala xukuma ra'yiga, oo midkii maaragtay ay ayagu raacaan oo cod badiyo, laakiin damaanad qaad maaha xisbiga kale oo saddexaad. Soomaali baa nahay, musuq maasuqeenaa badan. Labadu waxa way meel kaloo saddexaad oo ma lahan. Marka waxay ila tahay in arrintaas waa arrin u baahan in go'aankii la qaato. Haddee laakiin ra'yi tahay, saddexa laga dhigaan dhihi lahaa aniga. Ra'yi maahan, hadda go'aanka ha la qaato. Midda kale, culays mucaarad iyo culays muxaafad ma jiro. Cid walba xisbigii ay doonayso waa masalan mucaarad isku raacaya hadda ma jiro oo midaysan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo saaraya hadda ma jiro. Qolooyinka siyaasiyiinta mucaaradka iska dhigaya iskuma raaci karaan inay xisbi samaystaan oo madaxweyne u sameeyaan oo madaxweyne ku-xigeen u sameeyaan oy haykal dowladeed u dhisaan oy barnaamij samaystaan, ma samayn karaan. Laakiin marka bahasha xaqiiqda ay noqoto, mabda ay noqoto oo lagama maarmaan ay noqoto, dee laba un xisbi baa loo dhammaanayaa. Cid kasta majority-ka ha wado, cid kasta waxaa lagu tartamayaa waa dadka. Xisbigana ma ahan in qof la rabo, in koox la rabo, in nin la rabo ma ahan. Waxa weeye barnaamijka siyaasiga, barnaamijka dhaqaale, barnaamijka nabadgelyo, barnaamijka xisbi lagu qaataa. Qof lama qaato, lama doorto qof, barnaamijka la doortaa. Marka barnaamij ha keenaan, kan la tartamaya ha sameeyeen, dastuurka waxa ka qaateen, ha ka toosiyaan, ha la meel mariyo. Marti lagama aha dadku, marti kama laha. Siyaasi ha noqoto, shacab ha noqoto, gabar ha noqoto, hooyo ha noqoto, wiil ha noqdo, oday ha noqoto, waa barnaamij furan. Marka cid kastaa ka qayb qaadan karta oo wanaag uga qayb qaadan karta. Waa burburinaynaa, lugtaan ku dhigaynaa, waa joojinaynaa doorashadii haddii Alla kuu roon yahay laablaabka heedaan rabnaa, dadkii aan meermeerta siyaasadeed 30 sano kadib ku haynaynaa, cidna lagama yeelayo sida ay ila tahay.
Sidaad la socotay, mudane Cabdulaahi Raage, dalka waxa uu galay dagaal lagu xoreynayo, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah looga xoreynayo dagaalyahanada markaa gacanta ku haya. Ka waran, sidee bay howlgalladaasi u soconayaan waqtiyadii ugu dambeeyey, wejiga labaad ee markaa dowladda ku dhawaaqday iyo qaabka loo xoreynayo, waqti ay jiraan dhaliilo fara badan oo loo jeedinayo hogaanada qaarkood oo la leeyahay sidii la rabay iyagu ma u dagaalamin ama markaasi ugama qayb qaadan xoreyntu deegaano fara badan oo dowladda markaa juhdi ay ku bixisay xoreyntoodu?
Waxaa waaye horta dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo waxaad moodaa dhab go'aankoodii ama ballanqaadkoodii ama halhayntoodii, maaragta halkudhigoodii doorashada inaysan meelna uga leexleexan oo ay ku dhaqaaqeen. Maya, aniga dhaliishaas ima muuqato. Horta ciidan markii la yiraa, saraakiil marka la yiraa, saraakiil iyo ciidan haddii aan la xumayn uma shaqeeyaan dowlad hore iyo dowlad dambe midna. Waxay u shaqeeyaan dalka iyo dadka, waxaanay la shaqeeyaan had walba ciddii joogta. Marka ayagu waa la kulmi karaan madaxweyne shaqo xun iyo madaxweyne shaqo fiican, waa la kulmi karaan, laakiin ayaga mas'uuliyaddoodu ma ahan inay dowladdii hore yihiin iyo dowladdii dambe inay yihiin iyo midda imaan doonta inay yihiin, shaqadooda ma ahan. Marka dhaliishaasna ma qabo. Waxaan waaye taliyaha militariga marka la yiraah waan arkay dad dhaliilaya. Taliyaha ciidamada lugta la yiraahdo marka la yiraahdo ma qabo. 9kii biloodoo dagaalku socday waxaan arkayay inay duurka jiifeen, inay socdeen, inay wareegayeen, inay dhiiri gelinayeen, inay hogaaminayeen, inay xabadda ridayeen. Marka waxaan isleeyahay laba uun mid waaye: Dad booskooda rabo ciidanka ka tirsano inay linkigaa soo gudbinayaan oo israjo ka qaba in lagu bedelo, ama dad aan aqoon sida dagaalku u socdo oo shakhsiyaadkaas hadday meesha ka tagaan aan kuwa kala yimaadeen dagaalku waa socona. Maya, waaba fadqalalo iyo waxa weye kala tuuris. Nin wax og oo dagaalkii bartamaha uga jira bedel ee midaan ogeyn keen waxay ka mid tahay uhiilinta Shabaab. Ma qabo, waana qalad ninkii yidhaahdaa ciidanku dowladdii hore u ahay. Ciidanku waa dowladdan, ciidanku waa dowladda soo socota. Sharciyad gaarana waa in loo sameeyo. Ciidanku waa inaanay marna dowlad u shaqeyn, ay dadkay dalka u shaqeeyaan, lana shaqeeyaan madaxweynihii markaa jooga. Marka aniga dhaliishaa ma qabo. Waxaa ila tahay dadka soo gudbiyaana dad ka baaraan degin maahan sida wax u socdaan, balse waxaa ma dhihi karaa mararka qaarkood ayaga Al-Shabaab u shaqaynaya. Nin kale nimankii 9-ka bilood duurka ku jiray waa shaqa xun yihiin.
Mudane Cabdulaahi Raage, waxaa jiray dagaalo ka soconaya deegaanada Laascaanood. Markaad fiirisid, ma kula tahay dowladda Soomaaliya juhdigii looga baahnaa markaasi lamaysan iman sidii ay u joojin lahayd, isla markaana bulshadaasi ama ummadda walaalaha ah sidii nabad uga dhex dhalin lahayd?
Bismillah. Horta dagaalka Somaliland iyo joojintiisa iyo faragelintiisa waa arrin aad u adag way, waa aad arrin u xanuun badan. Horta meel kasta oo dagaal ka jiro Soomaaliya, gobollada dhax uu ka jiraa, wuxuu ka jiraa Jubbooyinka, wuxuu ka jiraa maxay ahayd, Puntland, dad qabaliya oo isdilaya haddii laga reebo maamulkan hadda Somaliland oo isagoo maamul ahaan iyo shacab ahaan, shacab iyo maamul isu dilaya, marka aadan fiirin oo keliya, khasaaraha ugu weyn oo aan qabnaa waa in annagoo dad u baahan dad naga dhinto. Dalkeenna capacity-ga ama baaxadda dadka uu qaadi karaa waa dad 200 oo milyan ka badan, ilaa 200, 250 milyan lagu xisaabo. Waa baaxadda dhulkeenna, waayo dadka dhulkeenna dad ma joogo marka baaxaddiisa la eego. 250-kaas milyan dhaqaalahoodiina waa ku jiraa. Annaga oo tiro 10 iyo 15 iyo waxyaalaha lagu celcelinayo dadka maalin walba in dadkaa dhintaahi waa khasaaro, waa talaxumo, waa mas'uuliyad darro, waa hoggaan xumo, waa diin la'aan, waa ma taqaannaa aqoon la'aan. Ad arrin looga naxo argagaxa way. Qof nagama go'o, annagaa dad u baahan, dad baan u baahannahay, dad nagama go'o. Caalamka meesha uu marayo, sida dad loogu baahan yahay, sida dad loo raadsanayo oo dad kale la raadsanayo, annagiina waan dilaynaa. Horta taasi waa doqonnimo. Haddii aan su'aashaada u soo laabto, dowladda, siyaasadda dowladda habka ay ula dhaqmayso kama warhayo anigu, laakiin waxaan is leeyahay ka Soomaalinimo, maadaama Somaliland wadahadal lagula jiray, Somaliland ma taqaannaa ay ahayd in dhacdadii Soomaaliya oo dhan kala gaartay, laakiin ayaga ku bilaabatay ama maaragtay ugu xanuunka badneed oo dhacday, sidii laysaga daaweyn lahaa, sharci loogu samayn lahaa, loo nabadayn lahaa, laysu afgaran lahaa, iyadoo laga shaqaynayo. Haddii ayaga dhexdoodii dagaal ka dhaco, waa laba daran horta mid dooro waaye. Laakiin waxaan kuu sheegaa inta aan ka arkayay meesha dagaal ka socda dowladda Soomaaliya, Sool ama Laascaanood ama dagaaladaas, intay u gurma koreen waa u gurmadeen, ama caafimaad ha noqoto ama dadka daawo loo qaado ha noqoto, waa dad Soomaaliyeed, ama ma taqaannaa dhakhaatiir ha noqoto. Aad baa dadkaas maaragtay looga naxsanaa. Wadcigaas dowladda qaybo ka mid ahaa tegey. Arrintaas waxay ahayd arrin aanu arkayay in la samata bixinayo dadka maaragtay shacabka iyo deegaanka. Maamulka Somalilandna baaqyo badan aan maqlayay oo la leeyahay walaalayaal dagaalka joojiya, si Soomaalinimo si caalamiya ahba. Haddi markii la ismaqlayaa wax la dhammeeyaa. Haddaan la ismaqlaynin oo nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, Waa arrin culus, laakiin shacabka dagaalku ku qabsaday Laascaano waxaan qiyaasayaa in aan waxba laga hagran, saas baan qiyaasayaa. Somalilandna maamulkeeda wadahadal in lala galo, la yiraahdo dagaalkana joojiya, xasuuqa joojiya, ilaa waa dowlad baad ka tihiin meesha, wadahadalkana sidii macquula u wajaha, ciidanka iskor saaran kala qaada oo kala dul qaada. Adigu farsamay u baahan tahay, laakiin aniga qayb kama noqon karo. Laakiin waxaan qayb ka noqon karaa Soomaaliya 250 milyan oo dad ahaan u baahan oon dhulkeedii iyo dhaqaaleedii haysana. Ma ahan maanta dad naga baxo, ma ahan in dad la dilo, ma ahan. Weli waxaan qabaa dadka qabaan ahay in la dhammayn karo nabadeynta Soomaaliya, inaan qof qof dilin in la gaarsii karo. Dadka mabda'aas qabaanahay, nooc kasta ha noqotee, inaan xabadi dhicin, qof la dilin, qof qof dilaahi jirin, in Soomaaliya la gaarsii karo mabda'a dadka qabaanahay. Marka waa sidaa.
Inagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena, dowlad kastoo timaado sanadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayey dhismaha marka golaha qaranka ama golaha garsoorka qaranka in waxa ugu muhiimsana dowladdaasay tahay. Dowladdan ma fulin kartaa bay kula tahay, maadaama ololaheedii qeyb ay ka ahayeen ama xitaa waxyaabaha laga sugayo ugu yaraan inay ka mid tahay markaasi dhismaha golaha garsoorku? Sidee bay ku fulin kartaa? Sidee bayse markaasi qeyb uga qaadan kartaa tani doorashada dowladda ay ku haminayso?
Waa mahadsan tahay. Horta waa garsoorku waa xibin, waa tiirka dowladnimada iyo cadaaladda waaye garsoorku. Garsoorka waxaad og tahay in la magacaabahay waa arrin ka mid ah shaqaxumada dowlad ama fursad la'aanta. Shaqaxumadaba haddii aan ka dayo, fursad la'aanta, in la sharci la'aanta, sharciga in la doorashada la ansixiyo, isdoortaan, waayo maxkamaddu iyo golaha maxkamaddu waa isdoortaan, lama magacaabo. Dowladdu waa farsamaysaa, waa la shaqaysaa, waxay u fududaysaa inay isdoortaan, laakiin dadka hogaaminaya maxkamadaha madaxa bannaan doorashay ku yimaadeen oo dhexdooda ah, guddiga dhexdiisa ah bay ku yimaadeen, nin looma magacaabo. Nin magacaabistiisa laga gudbana horta sharciga la ansixiyo, dimuqraadiyadda iyo ma taqaannaa xeerarka dowladda la ansixiyo, ansixintaas qayb ka mida way. Marka waxay ila tahay inaysaba haddii xorriyadu timaad oo doorasha timaad oo sharciga la baasgareeyo, waxay ka dhex imaanaysaa maxkamadda guud, doorashaday ku dhex jirtaa. Dowladda iyo facility-ga inay u fududeeyaan mooyaan, si dhab ah markay maxkamad u noqonayso ayagaa isdoortaan. Cadadaas intay doonta ha noqoto, 60 ha noqoto, 100 ha noqoto, 1000 ha noqoto, intii isi sharaxda oo aqoonteeda iyo khibradeeda iyo cadaaladeeda wadata, doorashadaasay ka imaaneen. Madax bannaaniduna halkaas bay ka imaanaysaa. Waa hay'adda tiirka saddexaad ee qaranka oo ah weliba xukunka ilaalinta dastuurka, kala hagista dalka iyo maaragtay halkaa way. Marka waxay la tahay waxay ku dhex jirtaa in doorashadaas iyo sharciga Soomaaliya la ansixiyo ayay ku imaan kartaa maxkamad cadaaladii.
4 sano, Cabdilaahi Raage Xuseen, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii ugu mucaaradsanaa dowladdii tan ka horreysay. Waxaad ahayd mid si adag u naqdin jiray mar walba mas'uuliyiinta ugu sarreysay iyo weliba xitaa markaasi go'aanada dowladda ay soo saarto. Maanta waxaad tahay muxaafid marka la eego muddo sanad oo dowladdan hadda ay jirto. Goormaan arki doonaa Cabdulaahi Raage oo kursigiisii kasii diyaarsaday dhanka mucaaradka? Ugu dambeyn, kelmadaada ugu dambeysa ee aad dhihi lahayd mudane Cabdulaahi Raage Xuseen ee barnaamijkanu kusoo gunaanadeenu maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, laba shay ha ka shaqeeyeen: inay codkooda ku ciilbaxaan, Soomaalinimada u hiiliyaan, ra'yiga ra'yi keenaan, Doorashada ka shaqeeyaan. Ninkii shaqeeya ayaa dalka u shaqeeyay. Ninkii baar fadhiistay caytamaya ama ciladaynaya shaqa maaha. Nin shaqaynayana asalkeeda waxaa wax ka sheega midaan shaqaynaynin. Marka ha u gurmadeen, hana ku dadaaleen dhammaantood inay dalka u shaqeeyaan, sharciga ka shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, doorashada ka shaqeeyaan, codkoodana ku ciilbaxaan oo qofkay rabaan iyo xisbigay rabaan keensadaan. Taas waa u soo jeedinaya. Waxaan kale oo aan u soo jeedinayaa in laga shaqeeyo dib u heshiisiin dhab ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo mataqaanaa qabaa'ilka laga dhex sameeyo oo aas-aaska laga soo bilaabo. Ma aha 20 oday iyo 20 iyo 20 laysu keene la yiri reer hebel iyo reer hebel waa heshiiyeen. Maya, waxaa weeye in gunta laga soo bilaabo, la cirib tiro in qof Soomaaliya qof Soomaaliya xabad ku rido, waran ku dhifto, toorey ku dhifto. Hadduu yeelana ou yaqaano bediilkeeda, waxa uu helayo inuu yaqaano, asaga waxa uu dhaxlayo inuu yaqaano, oo inuusan qabiil dhaxlayn, inuusan adeer dhaxlayn, inuusan koox dhaxlayn, inuusan gurmad dhaxlayn, oo asaga markuu qofka dilayo oo ku talagelayo in asna maqan yahay. Laakiin waa sharci aas-aasiya oo miyiga iyo magaaladaba la gaarsiiyo inuu noqdo. Marka nabadeyn dhab ah oo si fiican looga shaqeeyo oo aan laablakac ahayn oo gunta laga soo bilaabay oo lagu cirib tiro in qof qof dilo, taana ha laga shaqeeyaan dhihi lahaa. Labadaasaan Soomaali kula dardaarmaya, xukuumadda jirta hadda iyo shacabkan kula dardaarmaya. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa xildhibaan hore mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo qadka satellite-ka si toosa igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Mudane Cabdilaahi Raage, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, waa mahadsantahay.
Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayay Horn Cable TV magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Cabduqaadir Qayska oo idin leh nabadino.